Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada cashir ku saabsan maxay ahayday sida loo sameeyo digital clock ama saacad, sida loo sameeyo noocan oo kaleeta ah. Marka anagoo isticmaalayna maxaa la yidhahdaa JavaScript, luqadda JavaScript. Markaas waxa weeyaan waxaan haysanaa HTML iyo laba file, midna HTML iyo midna CSS. Marka hore baan usii sameeyey. HTML-ka waxa weeyaan waa labada element, midi waa ciwaanka oo leh maxaa ahayde saacaddu waa imsadii, saacaddu waa ku sheegay intay tahay, iyo divkan oo ah meesha aan maaragtay JavaScriptiga aan si dynamic ah usoo gelin doono. Marka waxaan leenahay script ayaan leenahay si aan JavaScript u qorno. Okay, script tag ayaad u baahan tahay. Marka labada mid dhexdooda ayaan ku qoraynaa, labada tag dhexdooda ayaan ku qoraynaa JavaScriptigeena. Marka waxaan ku bilaabeynaa function. Function ayaan sameysanaynaa. Function waxaan u bixinaynaa timer. Adigu waa magac waxaad rabtid ayaad bixin kartaa. Kadib functionkeena waxaan isticmaalaynaa objectiga la yidhaahdo new date, oo ah sida timeka loo sameeyo. Waana object maaragtay ay iska leedahay JavaScript. Marka variable ayaan ku kaydinaynaa, maxaa la dhahaa, objectigana. Kabacdi string ayaan u bedelaynaa objectiga. Waxaan leenahay let date ama d iska dheh equals t dot to locale time string method ayaan isticmaalaynaa. Methodkan oo maaragtay string kaaga dhigaya objectigu waxa weeyaan waqtiga ayay ku sameynaysaa new objectigaas. Kana wuxuu bedelayaa to time string, yacni time format oo kale ayuu bedelayaa. Kabacdi waxaan sameyneynaa HTML-ka ayaan gelinaynaa, maxay ahayd, inagoo isticmaalaynaa ID-ga kor ku xusan. Marka waxaan leeyahay document get element by ID. ID-ga ayaan soo qabsanaynaa, ID-ga oo la yidhaahdo o'clock oo bixinay. Kabacdi property ayaa jira la yidhaahdo inner HTML, kaasoo maxay ahayday HTML-ka ku maxay ahayd pageka toos ugu qoraya waxaad rabtid. Marka hadda waxaan gelinaynaa d ayaan gelinaynaa oo variablekeena ah. Hadda waxaan u baahanay marka function kaleeta oo la yidhaahdo oo set interval la yidhaahdo, kaas oo asaguna maxay ahayday laba argument ayuu qaataa. Midi waa function ayuu noqonaya ka koowaad oo magaciisu wuxuu ahaa timer. Timer ayaan u bixinay functionkeena magaciisa, functionkeena ayaan ku qoraynaa meeshaas, iyo inta millisecond ayaan rabna kolba inuu waqtigu isbedelo. Marka saacadda waxaan rabnaa halkii secondiba inay hal mar isbedesho, marka waa 1000 milliseconds. Okay, marka halkana variable ayaan ku kaydinaynaa, let my time equal saas. Marka save ayaan dhahaynaa and then open with live server. Marka kaas waxa weeyaan kaas ma shaqeynaya.
Marka subscribe, like and share si aan video kaleeto oo noocan ii dhiirigeliya aan maaragta aan soo gelino. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.